Sannadkii 2021, cilmi baadhis ay samaysay hay-adda waddaniga ee Candlelight waxaa lagu sheegay in hoosudhac weyni ku yimid dhir badan oo ka mida kuwa xerow dhaladka ama waddaniga ee Somaliland. Hoosudhacaas ayaa lala xidhiidhiyey doorsoonka cimilada, adeegsigooda kala duwan iyo qaarkood oo tarantooda ama biqlinta abuurkooda hooseeyo, kuwaasoo ay adag tahay inay taabagal noqdaan. Warbixintan kooban waxaynu ku eegi doonaa saamaynta isbeddelka cimiladu ku yeeshay dhulkaymeedka Somaliland, gaar ahaana geedka dayibka. Kaymuhu waa qeyb muhiima oo ka mid a deegaanka dabiiciga. Waxay door weyn ka ciyaaraan nolosha aadanaha, xoolaha iyo guud ahaanba deegaanka, waxaana ay si toosa iyo si dadbanba u saameeyaan caafimaadka, dhaqaalaha iyo isbeddelka cimilada. Waxay naga caawiyaan in cimiladeennu xasiloonaato. Waxay nuugaan kaarboonka, waxay sii daayaan ogsajiinta, waana samabada arlada. Waxay nidaamiyaan wareegga biyaha, waxay hagaajiyaan tayada iyagoo hoysaya kala badh noolayaasha arlada.
Dhirtu ama kaymalaydu waxay tahay waa deegaano ay, magaranaysaa, maaragtay, ku noolaadaan, ku naaloodaan, ku tarmaan, ku dhintaan oo maxaa la yidhahdaa, magaranaysaa, maaragtay, dee sidaa isu daba cirbiyaan noolayaasha kale kula nooli. Waxay qayb ka qaataan inay maaragtay isbeddelka cimilada inay qayb ka qaataan, inay yareeyaan saamaynta, iyagoo markaa ka nuuga waxaa la yidhahdaa waa sambabadii arlada baa la yidhahdaa, oo carbon dioxide-ka ay ka nuugaan. Inay ka nuugaan un mooye, markaa way store gareeyaan oo markaa way kaydiyaan.
Taariikho hore marka dib loogu noqdo, dhulka Somaliland waxa uu badnaa dhulkaymeed hodan ku ah dhir noocyo kala duwan leh, balse isbedelada ku dhacay waxay keeneen in dhulkaymeedkaas lahaa dhiroonka kala duwani ay intoodii badnayd meesha ka baxaan ama ay ku dhowaadaan inay dabar go'aan. Dhirta aadka looga dayrinaya waxaa ka mid a geedka dayibka oo ka baxa dhulka jooggiisu sarreeyo, kaasoo leh faa'iidooyin deegaan, dhaqaale iyo bulsho.
Waxaa loo yaqaanaa geedkan, Soomaalidu laba magac bay u taqaanaa. Bariga iyo gobollada dhexe waxaa looga yaqaanaa, ee Somaliland waxaa looga yaqaanaa dayib, laakiin galbeedku waxay yaqaanaan sigib ayay u yaqaanaan. Labadaa magac baa loo yaqaanaa geedkan. Waa geed dherarkiisu gaadho 15 ilaa 20 mitir wuu gaadhaa, diameterkiisu ilaa 1 mitir buu gaadhaa, ilaa 2 mitir buu gaadhaa xagga dhexda. Wuxuu ka baxaa meeluhu ka baxo silsiladda Golis baa ugu badan: Gacan Libaax, Wagar, Daalo, Surud, Libaaxley. Waa geedka ugu wacan ee Somaliland ka baxa ama geeska Afrika ka baxa.
Geedka dayibka waxaa dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey aad u kordhay dhimashadiisa, oo sabab looga dhigaya ceeryaantii uu ku tamarin jiray oo meesha ka baxday iyo xaddiga roobkii uu heli jiray oo yaraaday kadib markii ay cimiladu kululaatay. Meelaha uu sida aadka uga baxo waxaa ka mid ah buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, waxaana dhirtii halkaas ku taallay, sidaad muuqaalka ka arki kartaan, ay noqdeen badidoodu kuwo qalalay oo ka soocan dhirta kale ee buurta kala baxda, taasoo muujinaysa baaxadda ay leeg tahay dhibaatada iyo isbeddelka ku yimid geedkan.
Kayntaa inaga dambaysa waxaad arkaysaa inay wada qalashay iyadoo waaweyn, waana sii socota. Dhimashadiisa waxa sababa dee wixii nafaqaya dhulka way ka tagey, cimiladana waa keligii markay noqoto waa kulaa, isticmaalkii deegaankana wuu ku batay. Intaasoo dhan buu sababa roobkii, ceeryaantii iyo nafaqadiisii horena way ka yaraadeen.
Weliba Gacan Libaax markaanu aad u fiirsanay, dhir fara badan baa qallashay oo kaamka ku dhow. Dhirtaa markaanu aad u eegnayna waxaanu aragnay in fangas ku dhashay, fangas cad oo iminka Hargeysaba aad beerihii wuxuu yeeleeyey iyo hareeraheeda iyo dhulka dadka beeraleyda aad wuxuu yeeleeyey.
Dhanka waxtarka, geedka dayibku waxa uu ka mid yahay, sida khubarada deegaanka iyo dadka aqoonta u lihi qirsan yihiin, dhirta aadka u qiimaha badan ee ka baxda dhulka sare ee Somaliland. Waxa uu leeyahay faa'iidooyin deegaan iyo dhaqaale. Waxa uu mar ahaan jiray geed lagaga maarmay looxa dhismaha loo adeegsado ee dibadda laga soo dhoofin jiray.
Waa geed dawooyinna waa laga helaa, pharmaceutical use-na waa loo isticmaalaa. Wuxuu kaloo leeyahay oo faa'iidadiisu ay tahay looxa. Waa dhirta looxa loo goosto. Berigii hore waxaa ku taallay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, waxaa ku taallay warshad qoriga ah. Waxay ka shaqayn jirtay qorigaa dayibka ayay jarjari jirtay. Waxaa laga samayn jiray furniture aad u qurux badan. Faaradiisa waxaa lagu qurxiyaa dhulka. Faa'iido fara badan buu leeyahay. Barafuunada qaar baa laga sameeyaa.
Horta had iyo goor ale meesha ku yaal qaarasooras baa haydoo dhulka way ka roob badnayd. Markay ka roob badnaydna had iyo goor ale isaga meesha hayleynta ugu sarreysa waa ka xoolo inaan badnayd, waana ka roob badnayd. Wixii way soo yaraadeen imika, sidaa u yaraadeen, soo yaraadeen.
Marka laga tago dhaqdhaqaaqa bini'aadamka iyo cudurrada haleelay geedkan, waxaa sidoo kale aad u badiyey dhimashada isaga iyo dhirweyn kale oo waddanaya isbeddelka cimilada Oo ah xaalad caalamiya oo wajahaya caalamku.
Waxa si aan indhaha laga qarsan karaynin maaragtay saamaynta isbeddelka cimilada oo runtii loo nisbayn karo in maanta dhir badan oo magaranaysaa maaragtay dalkeena ku taalla uu saameyn ku yeelanayo, sida mathalan geedka dayibka oo kale oo la arki karo magaranaysaa inuu baarka ka qalalayo, markaa uu dhimanayo. Taasaa ka mid a. Meelo kaleoo dalka ka mida magaranaysa si dhulka gubanka oo kale waxaa aada ugu dhimanaya dhirta ay ka mid yihiin xodayga oo kale.
Somaliland oo ka duulaysa saamaynta isbeddelka cimilada hirgelisay siyaasadda heer qaran ee laqabsiga isbeddelka cimilada, taasoo hoosta ka xariiqaysa jiritaanka saamaynta daran ee isbeddelka cimiladu ku leeyahay dalka, iyadoo in ka badan 70% dadweynaha Somaliland ay si weyn ugu tiirsan yihiin dhaqaalaha khayraadka dabiiciga ee xadidan, sida xoolo dhaqashada, dhuldaaqsimeedka, beeraha roobka laga waraabiyo iyo adeegyada kale ee ka soo jeeda habdhiska deegaanka dabiiciga ee aadka u nugul.
Haddii geedkan la waayo uu meesha ka baxo, dee noloshii lafteedii meesha way ka baxaysa, aad bay uga baxaysa. Roobku soo qaban jiray iyo ciiddii inaan ku dhacaysay noolan jiray, dugsigii, cimiladii wanaagsanayd, dee intaba meesha waa ka baxaya.
Wasaaraddu aad bay isugu taxallujisay inay wax ka qabato kaymaha, daryeelka kaymaha iyo maxaan ku dhahdaa iyo dhuldaaqsimeedka iyo duurjoogta intaba aad bay runtii xoog u saartay. Runtii caqabado badan baase jira oo hortaagan oo runtii waxqabadkii ku ah dee in la qabto ka hor imanaya. Waxaa ka hor imanaya oo kale, for example, communitygeeni, dadkeeni oo aan u diyaarsanayn xilliga kan in dhulkii la xidho ama la badbaadiyo. Markaa tahdo halkaa waan la xidhayaa sanad xilligaa roobka oo keliya ayaan idin xidhayaa, dadkii oo dhami runtii dadkii seerayaasha yaqaanay ee manaafacaadka seerayaasha yaqaanay oo dhami waxaad moodaa inay gaboobeen ama ay saaxadda ka baxeen. Dadkii oo dhami waa kaa hor imanayaan. Waxaa la odhanaya dee propaganda aynaan lahaan jirin ayaa markiiba lagaa horkeenaya. Waxaa la odhanaya waa la iibsaday dhulka kan.
Waxyaabaha lagu hakin karo ee magaranaysaa deegaanka imika Gacan Libaax oo kale laga hakin karo waxaa ka mid a in la ilaaliyo magaranaysaa dhirtan, mathalan ciidda loo joojiyo, nabaad guurka la joojiyo, daaqa maaragtay joogtada ee goor walba ay xooluhu ku jiraan la yareeyo.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka, Buurta Gacan Libaax.